Joogsadiyo dhaxadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyan laba kulaasima adaa labka kaa xushee.
Haddaan caashaquu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka lulan lahaa, miyaanka lulan lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba, kuna soo dhawaada waxa weeyaan barnaamijkeenii Dalbo Daawo oo habeen walba saacadan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishanka caalamiga ee Royal 24, stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Brogaraamkeenu sida aad nooga barateen caawa wuu ka yaro duwan yahayo waxaanu idiin haynaa fanaan runtii aada u daayar, aada wada jeceshihiin, ka mid ah fanaaninta firfircoon ee iyagu ku nool magaalada London. De waxaan u malaynaya already shaashada ayaabaad ka aragtaane, aan kusoo dhaweeyay brogaraamkeena caawa waxa weeyaan Cabdiqaadir Eje, saaad u wada taqaanaan dhammaantiinba. Haya Cabdiqaadir.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Amina, waa ku dhawahay barnaamijku. Inaba caadi maade barnaamijka magacaaba u bixisaa Makeelo Dalbo Daawo baa tira fogtahay ya.
Waxa weeyaan dalbadoo dabeedna daawada.
Inaba caadi ma Waxaad jeceshiin waa I like it.
jeceshihiin. Caawana adaa noogu martiya.
Waa sax.
Wuu ka duwaya borogaraamadeeni hore.
Waa sax.
Waayo dee borogaraamadeeni hore waxay ahaan jireen in dadku iyagu telefoonada soo dirsadaan oo markaasi eheladoodii asxaabtooda ay salaamaan, heesta ay jecel yihiin ay dalbadaan.
Aad iyo aad.
Weli sidii bay u dalban karaan in ay salaamahoodii, tahaniyadahoodii, laakiin caawa heesahaaga ayaan special uga dhigana kusoo qaadanaa borogaraamkeena. Maxaad odhan lahayd markaa taageerayaashii borogaraamka iyo weliba taageerayaashaadii oo isku jira? Maxaad odhan lahayd caawa?
Wallahi waxaan oranayaa, maaragtay, dee caawo looma kala baxayo. Waa caawo maaragtay.
Waa la isku jiraa.
Waa la isku jira caawo iyadoo live ah halkan u keentay mugti. Wixii hore laakiin meel baa loogu balay garan jiray, laakiin caawo isagiyoo socdo ayaa joogo. Waxaa isleeyihiin soo daaya baan leenahay, soo daaya, soo daaya leenahay, way ka dhargeen absolutely.
Dhinac ayaga idinku habaqanina weeyaan.
Aad iyo aad. Waa say tahay.
Annaga diyaar baan idin nahay.
Absolutely, hadda goor kalga ciladiina halkan u fadhinaanta iyaguna.
Absolutely. Waayo dadku marka ay barogaraamka salaamaha arkaan waxa ay jecel yihiin ama ay kelmadda halkaa ku qoran Dalbooda arkaan, waxay yidhaahdaan salaamii baanu diyaar lana, laakiin caawa kuwaagii baa ku dhex jira.
Wow, waxa weye caawo laba dee waa life wey sheekadu ya.
Waa hagaag. Haddaan kuba bilaabo Cabdiqaadir Eje, runtii dadku aad bay ku wada jecel yihiin. Waxaa tahay fanaan da-yaraan idhaahdabe, fanaan aada u firfircoon oo ka mid ah fanaaninta ku dhaqan wadankan Ingiriiska.
Aad iyo
Fankaagana aad baa looga wada dheragsan yahay oo markaad u eegto dee waxaa tahay dhal fanaan.
Aad iyo aad.
Wabad hidaysatayba fanka.
Waa say tahay, waxaa weye Aad iyo aad.
Aabbahaabaa fanaan ahaan jiray.
Horta aabba fanka ku jiri jiro, waa run. Aabbo Ilaah naxariista ku dhintay Nigeria ku dhintay.
Ilaah naxariisto.
Gobolada waa beri buu ka tirsanaan jiro, wuxuu ahaa macalin, wuxuu hidahay dhaqanku ahaan jiray. Marka xaggii un baan dee shan baan noo anin baa ka raacay.
Adigu baa ka raacay.
Anin baa ka raacay, anin baa idiis, anin baa ku jiro. Marka xagga odago dee wallahi maasha Allah, waxa xaggaas xoogaa yar ma aragtay.
Adigu baa sii wadaya xasuustii dhinacaaga.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin de waxaa kuu dhiman run maaha markaa inaad dhinacii hidaha iyo dhaqankii inaad ku darto heesihii bilowdaybe.
Wallahi Meeshan haddaad qabowga u baxdo ma aragtay, qabow waa ku dilaya moogtahay.
Sheekada sida hore maaha dhe.
Sheekada sida hore baa dadka marka xoogaa Kulalka ku haysta xaggii maaragtay. Waxaan oran lahaa dalkiina iska joogo, hidaha iyo dhaqankiina halkiina ku ciyaara.
Halkii ka sii wada.
Xaggan waa lagula yaabaa dad macwiis soo xirata xataa.
Qabowbaa ku dilaya.
Qabowbaa ku dilaya, ogtahay.
Tan dadku hadalba.
Aad iyo aad.
Qabowgaa kula hadlayo.
Qabowgaa kula hadlaya, marka hore hidihiiba wada ilmaami mogta. Marka xaggii in ma halkan wali may iskumaana dihin. Sometimes xafladii waxaan ka samayna ma, laakiin waan jeclahay inaan insha Allah halkaas aan buuxiyo hadduu la yiraahdo.
Laakiin waxaan sugaynaa maan malaynayaa dee hees aad ku duubto.
Dhaqan ahaa waan soo wadaaba ilaah hadduu yirahdo, waan soo wadaa heeso oo dhaqan oo halkan aan ku duubnaan soo wadnaa insha Allah hadduu yirahdo. Taasna waxay soo baxaysaa adigu bisha koowaad ayay soo baxaysaa, ilaa adigu 15-keeda rajeynaya inay soo baxdo hees dhaqan ah oo halkan aan ku duubnay.
Waxba inagama xigaanba.
Aad iyo aad.
Marka haddaynu dee aynu dadkii uba sheegnayba taariikhdaadii inuu uu dhal fanaan aad tahay oo aabaha fanaan ahaan jira naxariista ee hobolladii waa beri ka tirsanaa. Runtiina in badan ay shaashadahaba ka arkeen.
Aad iyo aad.
Haddana kolley adigu fanka marun baad kusoo biirta.
Aad iyo aad.
Goormaad markaa adigu aad decide garaysay in aad dee fanaan noqoto oo kolleyba waxaan u malaynayaa meelahaas baad ka heesi jirtay ilaa dhal fanaan baa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Amina, horta waa runtahay oo horta qofku fanku sidiisa maarata, qofna waxa wey isagaa soo jiito, qofna maarata dee wuu galaa mogta.
Automatically.
Automatically. Runta aniga anoo microphone ku dhegano baan horta arkay. Oo habeen Daadheysanayo habeen baa meel waxaa jirta marka xafladahan ku samayn jirno, fanaaniintii baa qaar noo qabteen mogta.
Dhegeysanaysaa.
Dee markaa na meesha manager baan keenay, annagaa meesha waxaan ugu talgan weeg walba inaan barnaamij ku samayno. Barnaamijka marka waxay noqotay in marka maadaama fanaaniintii ma wayin in dee madaxda ay haysto microfonka, habeenkaas baan qaatay.
Haye, aad
Dee halkan baan ka haysta weeg walba barnaamijkan ugu talgalno. Marka wuxuu ahaa maaragtay dee in Harlesden bay ahaan jirtay.
Xagee meeshaas markaa?
Marka weeg walbo inaan barnaamij ku samayno meeshan Jamaicaanka iyo meelaha la aadaya maaragtay ayaan ugu talgalnay fanaaniinta Soomaaliyeed inay habeen walbo, weeg walbo ay dadku meesha yimaadaan mogta.
Ku madadaaliyaan.
Ay ku madadaaliyaan dadkoodii.
Wax kale ku jeesan lahaayeen.
Fanaaniintii baan dee isku kari weynay mogta, qaar badan oo de meesha waa liiman way marka. Anaaba waxa laga bedelaa maanta laga bilaabo heesayan baa ir mogta.
Haye, anaaba dhal fanaanay.
Halkii microfonka maalintan qaatay. Halkii halkaaba laga soo raacay.
Sidii un baaba ku hirgalay dheh.
Sidii un ku hirgalay, sidii baa inaan saaxiibkay Cabdirashiid la yiraahdo, raggu waxa kuu qabto waa runtii in la amaano wado la sheego waa muhiim way mogta. Ninkaasi Cabdirashiid baa la yirahdaa, ninkan baa irniyo fanaan anin caadin baa wata, adigu albumkaada baa anaa contract ku qaatay ooba samaynaya mogta.
Potentialkaagu arkay inaad dee fanaan soo baxaya tahay.
Ay actionkii wixii oo dhanba Marka heestii albumkayga ugu horreeyay ee maqlay muuqaal video clip dibadda lagu soo duubo, dee ciyaartii wixii ah video clipkaas isaga ii sameeyey. Marka ii yidhi albumkaada DVD CD la wada hal mar isla socdo ayuu ii sameeyey. Albumkayga ugu horreeyay kaabuu ahaa.
Maasha Allah.
Marka halkaasaan fan kasoo bilaabo.
Waa hagaag, waxaanu jecel lahay dee mani mool heese inaan sii arki doono aad samaysay ood soo wado albano cusub. Laakiin caawa barogaraamkeenii waxa weeyaan salaamaha uu qayb weyn inooga qaadan doono, heesihiisana aad kaga bogan doontaan oo dee barogaraamadeennii hore daawadaya wuu ka duwanaan doonaa, laakiin sidii baa dhinaca telefoonka aad noogula soo xidhiidhaysaan mar walba shaashada hortiina ayuu idinku qoran yahay. Salaamihiini halkii unbaad kasii wadaysaan oo dee adun bay la daadihin doona waxaan u malaynaya.
Aniga caawa wariya Wariya anigu waa igu hadlay ya.
Caawa wariyaa kaa dhigaya. Balse inta ka horeysa intaynaan u gelin dhinaca iyo salaamaha, waxaan jecelaynaa dee programkeena waxaana looga bartina hees ku furano.
Aad iyo
Maadaama na looga bartina hees ku furano, adiga microphonekaaga ayaan idin kala baxayaa. Waxaan ku furanaynaa marka hees la yidhaahdo Nasraay oo heesahaaga ka mid ah.
Sax.
Waraabaha Nowliyo.
Ha, coliya nacab hawjibin.
Culiya nacab hawjibin.
Waxa weeye saasi dee qurbahan dagaalo badan baa iska dhaca mugta, howluhu iska badan yihiin. Marka Dagaalkii qabowaay maaragtay reeraha mar intuu bilowday ayaa heestaa laga sameeyey.
Dagaalkii qabow.
Marka inan saaxiibkaya loo sameeyey heesta.
Reer baa isku kacay.
Reerihii markay isku kaceen baa dee ninkii uu cararayan baa noo yimi mugta.
Waa qiso dhaba markaa.
Waa qiso dhaba. Marka wuxuu yiri de bal heesta maaragtay hees baan rabaa in la sameeyo xaajiyada Lii dejiyo mugta.
Lii dejiyo.
Dee Saciid Indhool nin la yirahdo, isagan aad iyo aad fankayga qayb weyn ku leh, ayaa marka heestaasi markii keenay. Heesta marka waxaa sameeyey laxankeeda Axmed Nuur Jango, Ilaahu naxariiste, ayaa sameeyey.
Ilaahu naxariisto.
Waa heesihii ugu horreeyay fankan kusoo galo. Erayadan waxaa sameeyey Maxamuud Badmaci nin la yihahdo ayaa sameeyey heestu. Marka dee gabadhii sidii baa heestaa loogu qaado, dee lagu dejiyey reerkii. Hadda maasha Allah ciyaalo badan Waa hagaagay.
Reerkii waa hagaageen.
Yeah.
Maasha Allah, markaa heesta dee iyadu qiimo gaaraa bay ku fadhidaa maadaama reerkii isku kacsanaa.
qiimo Absolutely. Waxaa weye dee col iyo nacab ha u jibini, waraabaha nawliyo Col iyo nacab ha u jibin ba maaragtay.
Inaga daa. Qolooyinkana weeyaan
Dadkan isku diraya dee maarata dad baa wax isjecelba, dad baa ka dhex faa'iidaysan mugta. Marka calashan waxa weeye sheekada yaan laga dhex faa'iidaysan oo idinkuun dee xalkiina wato amuuriina hagaaga wey mugta.
Weliba dee aan ku idhahdaba sheekooyinkaas qurbaha aad bay ugu bateen.
Oh, waxa weeye sheekooyinkaas wax badan baa naga soo qabsado. Waxa weeye de wax kale fanaaniintu inta badanba de kama haysaan, laakiin waxa weye xaaladda iyo marxaladan baa keentay mugta.
Laakiin waxaan leeyahay dee in mar walba laisku dulqaato way wanaagsan tahay mar walba.
Absolutely. Dee caawana waxaan u malaynayaa heestaas markay arkaan dad badan oo iyagu isku kacsani inay reerahaasina qaboobi doonaan.
Waa absolutely, absolutely.
Waa hagaagi daawadayaal, heestii programkeena aan ku furan jirnay, maadaama caawa wax weyn aan ka bedelnay programkeenii salaamaha, waa heestii Nasraay iyo codkii macaana ee Cabdiqaadir Eje. Aan idin kala baxay, daawasho wacan.
Cidlada waan kula dhacay Adiga waan ku nugo kalgacalkaygi nuugayo, habeenkii kamana soo naftayda barbuula tagay. Adiga waan ku nugo kalgacalkaygi nuugayo, habeenkii kamana soo naftayda barbuula tagay. Qalbiga inuuriyey meelaan idinku maxay waraabaha howlayo coliya nacab ha u jabin, coliya nacab ha u jabin, coliya nacab ha u jabin, coliya nacab ha u jabin. Qalbiga inuuriyey meelaan idinku naxay waraabaha mowlawo coliya nacab ha u jabin, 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 coliya nacab ha u jabin. Nimciyo sama lagu nagaado naruuraan kula jeclay niyada gelibaan ku yiri. Weligaa ku naalow nimciyo sama lagu nagaado.
Kula jeclay niyada gelibaan ku yiri. Sidaan ku naawiyo nafluhu waa wada og yahay inaan ku naastayo wixii nabarigu dhacay. Sibaan ku naawiyo nafluhu waa wada og yahay inaan ku naabtayo wixii nabarigu dhacay. Qalbiga inuuriyey meelaan midig ku naxay waraabaha mawlayo coliya nacab ha u jabin, coliya nacab ha u jabin, coliya nacab ha u jabin, coliya nacab ha u jabin. Qalbiga inuuriyey meelaan midig ku naxay waraabaha nowlayo coliya nacab ha u jabin, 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 coliya.
Ka dhacay dee col iyo nacab haw jabin, dawaanaba way ku dhan tahay heestaasi.
Absolutely.
Aad baan ugu faraxsannahay dee reerkaasi in ay dee ay haystaan oo Maanta ay maasha Allah ku jiraan oo dee caruura dhaleen oo qaar badan oo ina daawanayaan waxaan u malaynaya ka faa'iidaysan doonaan oo dariiqaasi ay qaadi doonaan.
Aad iyo Maanta maasha Allah. Aad iyo aad. Waa waano, exactly. Dadka yaan laga dhex shaqaysan baan leenahay.
Absolutely, qaar badan oo Caynkaasi way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay dee cadowgiyo nacabka mar walba ha la iska ilaaliyo, ha la isku jiro, reeru inay dhisnaadaana wax ka qurux badan ma jiro.
Lismaqlo, aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, barogaraamkeenii Dalbo ayaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga Royal 24, xarunteena magaalada London. Dee haddaan nidhaahno caawa heesaha eeje halkan aan kusoo koobayna, dee taasi maba dhacayso. Heese runtii aad iyo aad u fara badan buu leeyahay, haddii ay noqoto heesaha dhinaca hooyada u qaaday iyo weliba iyadoon ka maqnaynba dhinaca iyo dee baraarujinta iyo aroosyada iyo Ha barogaraamkeena caawa aan ugu soo gudbin doono.
Aad iyo aad.
Haddana mar walba telefoonada waad ka qayb qaadan kartaan, salaamihiina iyo weliba tahniyadihii, dhalashooyinkii intaba, iyo weliba heestaad jeceshihiin in aad ka dalbataan. Intase waktigu nagu simo ayaad caawa aad nala daawan doontaan.
Aad iyo aad.
Eje, dee horaan afka ugu dhufto, waxaan idhi waa fanaan runtii aada u daayaro, aada u firfircoon.
Aad iyo aad.
Qurbaan waad iska taqaanaayo da markaad eegto waa la ordayaa un.
Wallahi waa la ordaya. Waxaa weeye maaragta qurbahani xaalkiisa Ilaahan baa og, ma garanaysaa? Dadka soo socda waxaan leenahay dhulkiina iska joogaan leenahay. Meeshano waa meel dee saddexda waqti Afrika markii la joogo waxaa dhacda saddexda waqti in qofku dee daadaxas kaga cuno, mogti oo dee caadi maaragta, laakiin xaggan halka waqtiba haddaad haleesho ayaaba nasiib taagan tahay.
Dee waaba laynagu soo ababiyey, quraac iyo qadiyo casha laynagu soo ababiyey.
Waxaa sheegi sheekada waxa uu halka waqti haddaad ka gaarto ayaa nasiib taagan tahaba. Marka waxa weeye waxaan oran lahaa maaragta dadka dalkiisa, qof walba dalkiisa runtii meel u fiican, meel ka fiican ma jirto.
Ciidda hooyo Meel ka wanaagsan ma jirto runtii.
Aad iyo aad. Ma jirto, Absolutely.
Haddana qofku dee markuu qurbaha dhadhamiyun buu ogaan karaa dhibaatadiisa.
Dhibaatada, exactly. Markuu de muddo weliba qofku joogo qurbaha Maaragtay very markaas wuxuu jiro maaragtay sudoo ogaadaa mogti, aad iyo aad.
Ku noolaado. Wallahi anu beri dhexdaasaan tegay waddankiiyo dee beri long time ago iigu dambeysay ayaan haddana markaan tegay waxaan wallahi waxaan jeclaystay inaanan sooba noqonin baa oo idhahdaa waddankayga iskaga noolaado oo macna waddankaagii hooyo ha ciidaadii oon cidi ka hortaagnayn, ha businesskii, wax walba bihimin aad yaabayso.
Aad iyo aad. Oh my God. Wallahi. Aad iyo Hawadii, wax walba, exactly, it's big different wallahi.
Waliba, Caafimaadka, ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. It's big different.
Bal dhinaca telefoonada, maadaama ay dee barnaamijkii salaamaha yahay, Caawa weriyan kaa dhigaya.
Ay, ay, ay. Caawa waa laisku fadhiyaa meesha.
Khadka ugu horeeya Aynu soo qabano.
Inaba caadi maaha.
Ahlan, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam baare.
Soo dhow walaalo, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, waxaa la Asad Konge.
Maxaa lagu dhahaa walaalo?
Asad Konge.
Asad, xagee joogtaa?
Holland walaale.
Holland.
Ha.
Haye, maxaad inoo wadaa? Salaam, tahniyad.
Waa fanaankeeda waan salaamayaa.
Haye.
Hello.
Eje, aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya sidoo kale walaal, soo dhowow.
Waa dhawa walaalow, heestaadii oo aad kusoo canbaxdaan u baahan lahay inaad meesha nooga qaado, adoo mahadsan.
Haye, heesteedii aan kusoo caanbaxay, wallaahi maaragta qaar dad badan baa i wareeriyo, qaar badan tan baad kusoo caanbaxdaa baa la yidhaha, bal inaa i taabato jeclaan lahaa walaalkayo.
Heesta magaceeda, heese badan buu kusoo caanbaxay, waa taad adigu jeceshahay un baan umalaynayaa marka.
Adigu mid fiican hanoo qaado fanaanka.
Waa mahadsantaa walaal, waad mahadsantaa, aad baa alxafidi kula walaal waaye.
Waanu idin ballan qaadnay in aanu caawa aanu idinka haqabtiri doono inta aanu ka gaadhno. De haddaanu idhaahno heesaa AJ oo dhan baanu soo wada koobaynaa, hee.
Lama koobi karo, absolute. Hadda anigay ba iga kala siibteenba macdala asxaabta.
Raalliba ahaan doontaan marka, laakiin inta aad jeceshihiin.
Aad iyo aad. Caawa loo isku fadhiyaa. Aad iyo aad.
Waanu jecelahay in aanu barogaraamka inta aanu ka gaadhno markaasi aanu kusoo qaban doono. Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum. Hallo, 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 hallo. Telefoonaduna runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin dee caawa dadkuna ejeeda arkeeno.
Ka rogo haddana saar baan leenahay, aad iyo aad.
Haye, inoo soo qaba khadka xiga. Hallo, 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 hallo. Asalaamu calaykum. Soo dhawo walaalo, magacaaga? Si fiican baan kuu maqlayaa.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaalo?
Magacayga waa Saaro.
Fahmo.
Zahro.
Sahro.
Ah, haye.
Saaro.
Haye Sahro, xaggeed joogtaa?
Walaal.
Holland. Haye.
Afgooye.
Kacsanaawo. Haye.
Afgooye baa tiri walaal mase?
Afgooye.
Afgooye joogtaa?
Haa.
Haye, Afgooye inaba caadi ma ah.
Inaba caadi maaha.
Wagar, haye.
Haye, la wareeg adan caawa kaa dhigaya.
Waa soo dhawow, soo dhawow, barnaamijkii dee daldalboo daawo ya.
Walaal, banaanka waan salaamayaa iyo Aamino.
Aad baan sidoo kale kuu salaamaya walaal Zahro, aad baan kuu salaamayaa. Soo Afgooye laguma ladna maanta.
Banaanka waxaa rabaa heesta familka Kaltuun Bacado isla qaadeen.
Hahay, taasi waxa way Kaltuun baa iga maqan, ma is oran kartaa marka, laakiin qaar kale oo de inaba aan caadiyayn baan ku hayaay oo iyaga maanta dee lasoo ku qaaday walaal ya.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dee Cabdiqaadir inay dadka salaamihiiba ilaaween mar haddii caawa ku arkeen.
Aad iyo aad.
Dalbashada halkeedaa ka socda, awalba dalbooda uu ahaa.
Runtii aniguba maqsuud baan ku dadka taageerayaashu maaragtay, marmar waa loo baahan yahay horta in halkan las keeno.
Absolutely.
Oo dee adig iyo taageerayaashaadii lain kala bixin, mogtahay.
Khatro.
Marka aniga waan ku faraxsanay inaan caawa hor imaado taageerayaasheeda maaragtay, maadaama adduunkood meel walba joogaan maaragtay.
Absolutely.
Waan soo dhaweynaya runtii, aad baan soo dhaweynaya.
Ilaa Afgooyanu maraynaa imikana iyo noogu xigi Hallo, asalaamu calaykum.
Afgooye inaba caadi maaha.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawo walaalo, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis, aad baan u salaamaya fanaankii adigaba.
Cabdilcasiis salaan qaali, aadna walaal hawada kuusoo marinaya walaalo.
Waxaan ka soo hadlaya walaalo Somaliland, Hargeysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Masha
Hargeysa cadday. Xogtii waxaa weye maaragtay murtida adigaaba joogaba caawa, soo laguma Hargeysa laguma wacno ya.
Aad baan Haa.
Hoyga fanka, aad iyo aad ya. Maasha Allah walaal, aad baan sidoo kale kuu salaamaya walaal, soo dhawow.
Aad baan kaaga qaadaya walaal, waxaan jecelahay heestaad adig iyo Kaltuun wada qaadaan baan aada u jecelay moogta.
Aad iyo aad walaal, waa sax wey, waa gartay. Waa taasi waxa weye maaragtay.
Aad baad mahadsan
Kaa maqan tahay.
Ha.
Mar hadday Kaltuun kaa maqan tahay, dalabka ayaan kuu dhiibanaya, adigu tahay heesta hees jacayl oo aada u macaan baan kaa
Igu hadlay baan ku yiri caawa inaan mataqaan dhiigga ku kiciyaan ku yiri. Maryam Mursal baa hore u tiri dhiigga ay kacay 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 mugti.
Dhiiggaa i kacay.
Marka caawa dhiiggaana wada kici, ha u bixin brother.
Waxa aan jeclaysanayaaba runtii hees jacayl kaa dalbada.
Aad iyo aad.
In hees baan mar dhow usoo qabanaynaa in Raxma la yidhaahdo.
Raxma, aad iyo aad. Raxma waxa weye maarata waa hees runtii kalgacaylada iyo waxaan ku leeyahay maasha Allah.
Haye.
Xaajiyadana loo sameeyey.
Adiga xaajiyadeeda?
marka Xaajiyadeeda, haa.
Maasha Allah, dee taas iyada waaba jacaylba.
Marka Waaba dee dhiigga inaba caadi maaha.
Kii dhabta Dhiigga ay kacayba.
Xaalka dhiigga ay kacay way taas.
Haye.
Marka taas baan oran lahaa maaragtay in dee ila qaybsadaan ayaguna dareenkaas maaragtay.
Maasha Allah.
Faniskayga meel walbay joogaan.
Waa hagaag, adiga mikrofoonkaaga ayaan idin kala baxayaa iyo weliba heestii Raxma waa tan ahee naga guddooma.
Rabtiyo reerkii dhisnayey saan rajaynaya, adiguna rabtiyo reerkii dhisnayey. Dhaxaarulo rooraayo saan rajaynaya, adiguna rabtiyo reerkii dhisnayey saan rajaynaya, adiguna rabtiyo reerkii dhisnayey. Barwaaqa iyo rasiyo xareed raxmadiila, riyadii hadday noo rumowdayo roob caashaqa raxmaynoo da'e. Barwaaqa iyo rasiyo xareed raxmadiila, riyadii hadday noo rumowdayo roob caashaqa raxmaynoo da'e. Raaxada adduun runti waa hele, raaxada adduun runti waa hele, adiguna raxmaay raalliya ahaw, adiguna raxmaay raalliya ahaw. Raaxada adduun runti waa hele, raaxada adduun runti waa hele, adiguna raxmaay raalliya ahaw, adiguna raxmaay raalliya ahaw. Dhulka meel ramaan reexaan laho, raha uu biyaa ku rablaynayaa rasmi aan u naal, raha uu biyaa ku rablaynayaa rasmi aan u naal. Dhulka meel ramaan reexaan laho, raha uu biyaa ku rablaynayaa rasmi aan u naal, raha uu biyaa ku rablaynayaa rasmi aan u naal. Meel ramadka iyo geelu reemayo barwaqadu rasiyo, ragga raggaa u taalcano raarta sare ay ka raaracaan mankuraysaniyeye. Meel ramadka iyo geelu reemayo barwaqadu rasiyo, ragga raggaa u taalcano raarta sare ay ka raaracaan mankuraysaniyeye. Raaxada adduun runti waa hele, raaxada adduun runti waa hele, adiguna raxmaay raalliya ahaw, adiguna raxmaay raalliya ahaw. Raaxada adduun runti waa hele, raaxada adduun runti waa hele, adiguna raxmaay raalliya ahaw, adiguna raxmaay raalliya ahaw.
Hele, adiguna raxmaay Raaliye ahaw, dee raaliyadii wayba noqotayo.
Raaliyo ahaw. Way tahay, maasha Allah.
maasha Allah, reerka uu dhismayo.
Inaba absolutely. Waxa weeye, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayna xaajiyadaada.
Sidoo kale aad iyo aad aad baan u salaamayaa dhammaan iyada iyo caruurtii dhammaanba aad baan u salaamaya.
Maasha Allah. Horta ejida family man baa too anigu waan arkay.
Aad iyo aad.
Waad shaqaysaa oo dee waa la ordayayo, shaqaad saa ugu ordaysaa. Haddana fankii baad ku dhex jirtaayo, dee heesihii baad samaynaysaa.
Waxa aaminay, horta waxa weye fanka Soomaaliga waxa weye sidiisaba waan iska garanaynaa. Fanku sidiisa waxa weye waa hobby, waa fan. Waxa weye dadkan Soomaalida afkun bay wax ku maalaan mogta. Waxa weye taageerayaal iyo garashuu leeyahay, laakiin dhaqaala income badan ma laha.
Leh.
Marka waxa weye fanaanka waxaa ku fiican mar walba horta inuu shaqaysto, fankiisii iyo maaragta dee gurigiisana inuu kala saarto, shaqadiisii iyo guri iyo maaragta fankiisana inuu kala saaro waa muhiim. Marka waxa weye 6da maalmood inta kale dee hadda waxaan hadda u hakiyeyba heesii inta badnaayo dee maaragta videoyadan samayn jiray, waa shaqooyinkaasaan ku jira, howlahaas faraha badan baa maaragta baa loo cararaa dee mugti. Marka waan isku dhex wadaa runtii.
Waa kugu hambalyaynayaa.
Isku dhex wadaa.
Runtii waxaa jirta fanaaniin badan oo de iyagu markaad eegto uba go-ayba dhinaca iyo fanka, laakiin waxaynu leenahay hee dee noloshu waa dhinac walba
Thank you. Ay, ay, ay. Noloshu waa balance, noloshu maaragta waa balance. Noloshu haddayna balance jirin dee ma noolaan kartid. Wadankan aad joogtina waxa weye dee haddaada national insurance national insurance waxa la yidhahdaa jira somaha, national insurance haddaad u shaqaysan waa ey baa ku cunay ya beri markaa beeshi noqoto ood weynaato dee laguma oranayo maaragtay maxaa dee waayo waxaan soo qabataa meesha yaalo fanaan buu ahaan jiray dee national insurance ma soo xaraysa, lacag ma soo xaraysa, taxi payer aad iyo aad. Marka taxi payernimada aad baa loo baahan yahay inaa wax taxiga bixiso maaragta hadhow si aad odaynimada maaragta ugu baxsato mugta.
Absolutely.
Aad iyo
Runta marka horta fankeena eegto, maba ahaba de sida wadamada kale ee hore u maray ee dee iyagu fanka u go-ay ee dee ku shaqaysanaya ee lagaga qaadiyo taxiska faraha badan dee millioniska samaynaya.
Aad iyo aad.
Ha, waa inay hobby ka dhigaan.
Manajaro badan oo hadda isla shaqeyno way yaabaanba. AJ in the house. Yeah, manajaro waaweyn oo waxaa ihahdaa, "Listen, I come from Africa," la ihahdaa ralaada. Yeah.
Waa shaqaysanaya.
Waa shaqaysanaya, dhaafa ay waa la ihahdaa mogta. Yeah.
Waa siday tahayba.
Waa siday tahay.
Aad baan kuuga hambalyaynaya. Khadka xigaan u yeedhaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Hello.
Soo dhowo walaala, magacaaga adoo mahadsan. Hallo. Aad baan uga xumahay, wuu naga go-ay telefoonkaasina, laakiin khadka xiga ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Soo dhawo walaala, magacaaga adoo mahadsan.
Hello.
Waan ku maqlayaa si fiican baad khadka ugu jirtaa. Dhinaca telefoonka igala soco, qaaliya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga?
Walaal, aad aad baan idiin salaamayaa. Hargeysaan kasoo hadlaya, walaalo.
Maasha Allah, soo dhawow. Qaaliya, soo dhawow waddankeenii quruxda badnaa.
Salaam qaali ah.
Magacaaga iyo horeysii?
Adiga iyo fanaanka waan idin salaamayaa. Khadra Muusa la yidhaha, walaalo.
Soo dhawow, Khadra Muuse.
Soo dhawo walaalo.
Haye walaalo, programka maxaad wadaa?
Walaalo, Fanaanka ayaan ka codsanayaa hees isagu ii dooro.
Waa ballan wey walaal macaan Qadra, waan ku doori tu weliba maaragta dee inabaan caadayn, ballan wey walaalo.
Barkimaad u dhiibaysaa mala jacayl cusub?
Ja, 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 ja.
Dhinac walba.
Caawa caawa looma kala baxayo maaragta.
Waa hagaag.
Aad iyo aad baan wadna u salaamaya iyadana walaalo. Iyo Dee Hargeysa u dhantay.
Khadka xiga. Maaragta, hoygii fanka.
Hoygii fanka, aad iyo aad.
Hooyadii fanka mar walba la yidhahdaa Hargeysa lagu tilmaama.
Aad iyo aad, murtidii, Absolutely.
Khadka xiga wataan kuu sheegaan kuli wariyaan kaa dhigaya caawa. Kusoo
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay Mamnuun.
Waa kaa qaadnay.
Waa Amina Waa bedelkeedii.
Waxaan ka soo hadlay Burco.
Burco.
Burco, maasha Allah, soo dhawow qaaliye, soo dhawow.
Waxaan fanaanka ka codsanayaa sidiisa uu qaado in mid kamid ii dooro.
Waad mahadsantaha walaalo, aad baadna sidoo kale kuu salaamaya dhammaan reer Burcaba, waan kuu dooraynaa insha Allah.
Waa hagaag. Reer Somaliland caawa aad bay u kacsan yihiin.
Aad, aad iyo aad.
Taas waxayna tusaysaa taageerayaashaadu in ay soo wada jeedaan boo caawa.
From Burco ilaa Afgooye.
Hargeysa ilaa Afgooye.
Inay isku xiran yihiin. Ya.
Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Hallo, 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 hallo. Waan ka xumahay inaanu ismaqalaan jecelahay, laakiin wuu jeclay in uu soo noqon doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa heestii saddexaad, waayo caawa dee dadweyne waxaynu u ballan qaadno inaynu fankaaga iyo heesahaaga marba dhinac aynu u qaadayno, oo dee dad badan bay naga soo codsadayba heesa aad leedahayo heesi jacaylkaha. Nuur aynu soo qabanaynaa markana.
Waa say tahay.
Haye, dee waxaynu soo marnay Nasraay, haddana Raxmaynu ku xijinay.
Raxmo, waxa weeye Nuura.
Imikana Nuura, dee Aaminun baa dhiman baan u malaynaya.
Nuura. Aamin taasi sharciga ka yaalla maaragtay. Ya waxa wey waa nagula jirtaa. Ya, aad iyo aad.
Mar haddii dee Nasre iyo Raxma aynu u yeedhnay, imikana Nuuraynu u yeedhaynaa.
Aad iyo aad. Waaba qasab. Nuurul cayn way heestan, ma garanaysaa?
Haye.
Marka Nuur anaa ula baxay.
Maasha Allah, waa Nuurul cayn.
Qalbiga aniga baa siistay taas.
Haye. Dee waaba Nuurul cayn ba.
Laakiin heestu waxa weye marka waa heestu, laakiin waa nimco.
Haye.
Nimco way heesta.
Maasha Allah.
Marka laakiin anaa Nuuro ula baxo heesto, mataqaana maaragtay, dee ku calaamadayda maaragtay.
Heestan ayaa ku sameeyey?
Heestan waxaa sameeyey Mustafa Cami, walaal, nin la yihahdaa sameeyey.
Tilmaam hadal kuma jiro, waa run, waa aad baan ugu mahadsan tahay xasuusinta xasuusay. Ninkaasaa sameeyey macala laxankii, macala eryada isagaa sameeyey, Mustafa Cami baa la yihahdaa. Heestii Raxmana waxaa sameeyey Mustafa Dafle, musishankeena weyn.
Musiciankeena weyn caanka ah.
Abwaanka ah, laxamiistaha, isagaa sameeyey walaal heestaana maaragtay, taana oo dee laxankii iyo mirahaba isagaas kale.
Waan salaamaynaa dhammaantood.
Aad iyo aad.
Waxaan idin kala baxayaa Nuura iyo mikrofoonkaaga iyo codkaagii macaanaa.
Aad iyo
Dadweynihiina daawasho wacan.
Sanku neeflaho idil dankana wilaaye wibeeyey noloshay. Sanku neeflaho idil dankana wilaaye wibeeyey noloshay. Sida tahay naqiyo doog, nimcoy aragtidaada neecawda udugale, kunastaa kunastaa hadiyo jeer. Sida tahay naqiyo doog, nimcoy aragtidaada neecawda udugale, kunastaa kunastaa hadiyo jeer. Niyadayda oo idil hadiyay naruuriyo ku tahay naseexaba, niyad samiyada, niyad samiyadan wanaag kuna nabaya. Niyadayda oo idil hadiyay naruuriyo ku tahay naseexaba, niyad samiyada, niyad samiyadan wanaag kuna nabaya. Nural cayntii koonkay nacabiyo ibliisiyo waxaa jira nabiibiyo. Nural cayntii koonkay nacabiyo ibliisiyo waxaa jira nabiibiyo. Labadii nasteexiyo nabad kuwada noolo, jacayl nabar cadaawiyo inay kala nageeyaan. Labadii nasteexiyo nabad kuwada noolo, jacayl nabar cadaawiyo inay kala nageeyaan. Niyadayda oo idil hadiyay naruuriyo ku tahay naseexaba, niyad samiyada, niyad samiyadan wanaag kuna nabaya. Niyadayda oo idil hadiyay naruuriyo ku tahay naseexaba, niyad samiyada, niyad samiyadan wanaag kuna nabaya.
Ku baxsaday.
Aad iyo aad.
Yeah, beautiful laxan baa heestaasi.
Thank you. Waxaa weye maaragtay heestana abwaanka Allah ka sawaabay aan leenaho, iyada laftirkeed howlo kale leedahay, laakiin ma tataabanayno. Aad iyo aad.
Abwaanku ma ogola inaan yaro
May, lama taataabanay. Tan waa shir jiraad, albaabadu xiray. Aad iyo aad.
Abwaanka ka hadlay malaa.
Abwaanka unbaa taa lala sugi, isaga baa lala sugi.
Isaga permission ka qaadanaya.
Isaga mar dambe hadduu ilaa yihahdo.
aynoo ogolaado.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Dib ayaan idinka soo sheegi doonaa marka abwaankaasi qisada uu qafilka ku xidhaye.
Aad iyo aad.
Bal khadka xiga ayaan jecel lahay in aan kusoo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Kusoo dhawo barogaraamkeenii Dalbooda oo magacaagaado mahadsan.
Waan waxaan dhahaa Maxamed Amiin baa la dhahaa, adigii fanaanka waan islaamaya.
Sidoo kalean salaan qaali hawada kuusoo marayna, walaal.
Xagaa joogta, Maxamed?
Saaxib, waan ku salaamayaa. Cabdiqaadir Eji waan ku salaamayaa.
Salaan qaali ah, walaal macaan, sidoo kale.
Walaal, waxaan ka codsan lahaa heestii maxaa la Raxma.
Raxma.
Waxaan u malaynayaa Maxamed dhexdii nagala qaade.
Waa baxday, Aad iyo aad.
Maxamed oo barogaraamka bilowgiisa ma la socotay?
Aad iyo aad.
Ma bilowgii lama socon, lama socon.
Aad baan uga xumahay.
Aad baa soo galay.
Heestaasi already way baxday, fanaanku wuu inoo qaaday.
Walaal, waan Heesta aad baa mahadsantaha walaal, aad iyo aad.
Laakiin codsigaaga mar
Laakiin kuwo kaloo dee inaba aan caadayn baan dee maaragtay ayaan hawada soo gelinaynaa, walaal ya.
Barogaraamka ku celintiisa ayaan jecelay inuu ka bogan doono khadka xiga.
100% inaad ka helaysan la huba, insha Allah.
Absolutely. Khadka xiga, haye eje.
Hallo, hallo.
Halo.
Ma la faaya?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, magacaaga qaaliye? Way baxday.
Hawaday ka yara baxdaan u malaynaya, maaragtay qadka xiga baan leenaha marka.
Khadka xiga.
Halo.
Aad iyo aad.
Waa ku kaa.
Adaan ka bartee.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Ha, calaykum salaam walaal, soo dhawo, soo dhawo barnaamijka Dalbo Daawo.
Magacana noogu
Walaal, waan dhowahay. Waxaan fanaanka iyo dhammaan Royal TV, shaqaalaha Royal TV o dhan waan salaamaya.
Sidoo kale.
Waxaan doonayaa fanaanka inaan hees ka dalbado.
Haye walaal.
Isagii baa kula hadlaya, maxaad ka dalban lahayd?
Walaal, waxaan ka dalbanayaa heesta ah "Waa loo duceeyaa ruuxii dadaale".
Bal ninka odaga waxaad moodaysaa in nala ogaa farxad, maaragtay nala ogaa baad moodaysaa ninka odaga adigu lambar one kan ku siiba caawo.
Maaragtaa. Maaragta.
Waaba tan fooda i saareed qoriga hadda cabaynaya mogta.
Heestaa soo daada, fanaanku waa fanaan taageersan iyo xoog baan taageersan.
Waa dhowa walaal, aad baan maaragtay waan qaadaynaa insha Allah, walaal macaan.
Waaba psychic ba, waa heestaad imika inoo diyaarsan lahayd, inta isguursatay, inta isguursanaysa, inta ismehersatay ayaa nagu deeqay.
Wallahi inuu ninkani nala ogaa baad moodaysaa filanka mogta.
Waa hagaa, khadka xiga aanu yeedhno. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaalo, magacaaga? Soo dhawo walaalo, soo dhawo.
Salaam. Haydaruus, Hargeysa soo maa?
Haya Caydaruus, maxaad inoo wadaa aduu? Baan uga xumahay, Caydaruusna wuu ka go-ay. Waan soo dhaweynaynaa. Khadka xiga ayaan jecla markana inaan u yeedhno eje.
Haye, soo dhawow. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Magacaaga?
Magacayga waa Siwaaqo Maxamuud Qawsade, waxaan kaasoo wacayaa magaalada Kismaayo.
Kismaayo oo babababa Jubbada inaba caadi maaha. Aad baan walaal adna sidoo kale kuusoo dhaweynaya, soo oo ku salaamaya walaalo.
Waan idin salaamayaa adiga iyo walaashay. Waxaan ahay gabar wariye ah, guddoomiyaha ururka Jiija ee gudaha magaalada Kismaayo.
Sax.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan macnaha caawa maqlo codkaaga.
Waad mahadsantaha walaalo, aad baan sidaa.
Fanaanka aan taageersanahayna waa tahay, inkastoo aan jeclaan lahayn inaad timaado magaalada Kismaayo aan kugu soo dhaweyno.
Insha Allah walaal, insha Allah hadduu ilaa yirahdo maarata waa deegaankayga maarata waa dhulkaas oo dhan, dhulka Soomaalida o dhan meelay xigtaba male.
Waa soo socdaa dheh.
Ay,
Adiga walaashayna waa idin salaamayaa 1001 jeer.
Waan kaaga doonaa.
Waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka Dalbo oo Daawo.
Waad mahadsantaha walaashay qaali walaalo, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsantahay walaalo.
Aad baad umahadsantahay. Eje, waxa weeyaan waan soo socdaa, waxna waan sidaa.
Laba dheh samir yeeshu weliga.
Weliga.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo Kismaayo diyaaraddan soo saaranahay dheh.
Waan soo soconaa, waan soo soconaa. Waxa weye halkaa hawe inta ka horan hawadan baan ku dagaalamayna.
Maaragtaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waan u ballan qaadnay fanaaniinteena in caawa heesa badan aan halkan aad ugu soo bandhigaysid barnaamijkeena, maadaama uu yahay barnaamijkii dee salaamuhu halkan uga tahniyadeyno inta isguursatay, inta ismehersatay, intuisa siiyey, inta kalena waan dee dhiirigelinaa.
Calafku intuisa siiyey, absolutely. Aad iyo Dee intana waan soo dhiirigelin, waxaan leenahay soo socdaan leenahay, ma aragti maxaad la fadhisan meesha? Aad iyo aad.
Marka heestaadii Farxad iyo Damaashaad.
Aad iyo aad.
Runtii anu waan oo dhegeystay heestaas, waa hees aad u qurux badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ood ku yaa ku farayaraystay midhahaasi?
Ilaahay maarata horta naxanka waxa aniga horta macalinkayga sameeyey, ninkii la oran jiray maarata Axmed Nuur Jango, oo ninkii heesaa ugu horreeyey dhiiba ah ayaa horta laxanka sameeyey.
Maasha Allah.
Erayadana waa abwaanka weyn asagana Badmaciya la yidhaahdo ayaa sameeyey. Halkan asagana maarata aad baan ugu salaamaya abwaanku.
Aad iyo aad ayaan anaguna u salaamaynaa. Microfoonkaaga iyo Farxad iyo Damaashaad ayaan jecelay markaana inaan idiin kala baxo, adig iyo dadweynaha aan kusoo dhaweeya markaasi dee si ay heestaasi ay ugu raaxaystaan inta isguursatay iyo inta jecelna isguursataba. Aan idiin kala baxay codkii macanaa eeje, daawasho wacan.
Waa loo duceeyaa labadii isdoortee, waa loo duceeyaa labadii isdoortee, farxad iyo damaashaad sidiina ku dadabgala, farxad iyo damaashaad sidiina ku dadabgala. Dooqiina maalo dambarsade kalgacalko, daadihiyo ubadko kaladaliya gabanada. Dooqiina maalo dambarsade kalgacalko, daadihiyo ubadko kaladaliya gabanada. Nimcadana durduurto durduurto, idinkoo dareen qabin, dareen qabin. Nimcadana durduurto durduurto, idinkoo dareen qabin, dareen qabin. Dogiyo barwaaqada deganaada weligii, dogiyo barwaaqada deganaada weligii. Waa loo duceeyaa labadii dadaale, waa loo duceeyaa labadii dadaale, dardargeliyo dhaqanko sidiina dadku waxaa, dardargeliyo dhaqanko sidiina dadku waxaa. Dumarkoo mashxaradiyo waxaad uu leediin, cidi diidi maysiin, wayna dakaysaa. Dumarkoo mashxaradiyo waxaad uu leediin, cidi diidi maysiin, wayna dakaysaa. Nimcadana durduurto durduurto, idinkoo dareen qabin, dareen qabin. Nimcadana durduurto durduurto,
Anigu ka guri jiray oon labadii isku raagee ubad khayr qaba kala hela.
Ubad khayr Kala. Aad iyo aad.
Caawa adaa igala wareegay soo maaha?
Dee Caawa waxa weeye maaragtay adaa dalbado daawada soo ya caawa adaa barnaamijka dalbaday.
Caawa dalbada, asalkii baa ka dhacay.
Asalkii caawa ka dhacaya meesha, aad iyo aad.
Waa hagaag, labadii doortay waa loo duceeyaa.
Waa loo duceeyaa. Farxad iyo Damaashaad sidiina ku dadabgala.
Mar walba. Maasha Allah.
Aad iyo
Dee mar walba waxay inaga mudan yihiin in aan dee gubaabino, soo maaha?
Dee labada isdoortay Wixii isdoortay iyo wixii maaragtay haddaba jid kusoo jira waxaan leenahay.
Wixii ka dambe laakiin iyagaan u daynayna.
Ayaga leewa taas. Aad iyo aad.
Waa hagaag, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum. Halo, soo dhawo walaala, magacaaga adoo mahadsan.
Allah Idris.
Ah, Cidrus, soo dhowow.
Haya Cidrus, dhinaca telefoonka nagala soco.
Markii hore iga garo sida kala soo hadlayay.
Maxaa tiri walaalo? Halo.
Aad baan idin salaamaya adiga fanaanka, aad baan idin salaamaya.
Salaan qaaliya walaalo.
Waan kaa guddoona walaalo. Haye haye Cidrus.
Heestaan dalban lahaana laga qaaday fanaanka, aad baan uga hambalyeynaya.
Waa mahadsantaha walaalo.
Maasha Allah.
Waa tee taasi?
Heestaa aroos walaal, heestaas imika.
Ah, farxaday damaasha, waa mahadsantaha walaalo. Haye walaalo.
Aad baan kuu salaamaynaa anaguna Caydaruus, waad mahadsan tahay maadaama deen caawa dadkii habi ka dhignayoo heesihi ay jeclaayeen halkan aan ugu soo wada daynayno. Bal khadka xigaan jecela markana inaan siiyo janiska. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam walaalo, magacaaga, magacaaga?
Wacalaykum salaam walaalo.
Alo.
Waan ku maqlaynaa walaalo, magacaaga adoo mahadsan. Hallo, dhinaca telefoonka nagala soco adoo mahadsan. Waani ka xumahay dee, waxaan wadankii aad buu kacsan yahay oo caawa faaniskuna waa fara badan yihiin.
Inaba caadi macaawa Afrikaaba maaragtay ka siditan ku Inaba caadi ma ya laab bay la dhacday qurbaha.
Lagu kala bixi maayo dee. Si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In badan baa qurbuu telefoonada ku haystay.
Ku haystay wallahi, waa laga haystaa caawa.
Caawa laga haystaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Waan ka xumahay. Haddaan dib kugu soo noqdo adiga Eje.
Aad iyo aad. Aamina.
Horta fanaan weliba waxa uu leeyahay idol.
Aad iyo aad.
In fanaan uu jecel yahay oo uu ka dambeeyo oo fanaaniintani dee waaweyneyd ee fankeena haldoorka ku lahaa ama ha ahaadaan amaba ha noqdaanba dee fanaan kaleba.
Aad iyo aad,
Marka adiga Eje ahaan, fanaankee baad jeceshahay, fanaankee baad ku ababtay, fanaankee baad aada uga dambaysaa?
Wallahi horta hallo.
He, khadkeen qabanaa malaha.
Qadkaana ku buuda baa anigu durba mataqaan dadka.
Hagaag, training baa ku siiyey, soo
Ah, training inaba caadi waa ku jiraa. Aad iyo aad. Haye, haye.
Soo dhow.
Waa in salaama adiga iyo fanaanada rooriyaha iyo fanaanka.
Aad iyo aad, sidoo kale.
Kismaayo kaasoo wacaya.
Labada dhinac baan ku jiraa.
Xaggee walaal, xaggee naga soo wacaysaa?
Dhinaca telefoonka nagala socoado, mahadsan.
Kismaayo.
Oo Caawo Jubbada, Jubbada, Jubbada kacsan caawo.
Maasha Allah.
Ciidamada qalabka sida.
Jubbaland.
Aad baan uga xumahay uu ka go'ay, laakiin waan soo dhaweynaynaa, waan salaamaynaa dhammaantood maadaama ay caawa waqti gaara siiyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baan u salaamaya walaashiina, aad baan u salaamaya sidoo kale.
Haye, khadka xiga eje.
Halo, halo.
Halo.
Haye, haye.
Halo.
Halo.
Waan ku maqlaynaa, soo dhawow.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal. Walaal maxaa waa dhawan.
Magacaaga walaalo?
Walaal, magacayga Cadar al dhahaa.
Cadar, haye walaal, soo dhawow, soo dhawow.
Walaal, waxaa joogaa Sacuudi Carabi, caasimada Riyaad.
Aad iyo aad, waa meeshii xijkii baa Ilaahay kaaga dhawey, adigaaba ducaysanba.
Barakaysan.
Meeshii barakaysneed, aad iyo aad.
Haye walaalo, maxaad inoo wadaa?
Haa walaal, heesa iisoo doqda baan rabaa caawa inaan dhegeysto.
Waa say tahay. Haye walaal, haye walaal, haye.
Sharci baa ka yaala malaha.
Sharci baa ka yaallo, sharci baa ka yaallo.
Waa hagaag, haddaan dib ugu soo noqono su-aashan ku weydiiyey.
Aamin.
Dee waa ku tababaro wariyaa kaa dhigay soo
Adigaa wariye iga dhiga wargidhi, anoo ku jiro un baa arkaaba halkii, inaba caadi maahe. Waxa weye horta waa run, horta qof walba horta fanaanka inuu ku dayda uu leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxa weye fanaaniinta horta inkastoo wada jecela dhammaantood, qof walba si gooni Ilaahay haybad u siiyey, mogta?
Absolutely.
Laakiin anigu waxa weye maaragta dee fanaan aan runtii aad iyo aad u subaroon jeclaa horta Xasan Samatar.
Maasha Allah.
Fankiisana aad baan runtii u jeclay, siisa aad u dhegeysan jiray. Waxaa kaloo Ilaahu naxariis jana isaga ka waraabay Kuluc baa isagana, Maxamed Axmed Kuluc ayaa isagana aad iyo aad fankiisa u jeclaa.
Wallahi waa badan yihiin runtii fanaaniintu, kalama dhacan, laakiin Xasan baan maaragtay inta badan ayay dadku aad iyo aad maaragtay, weliba shacbiyada dadkan baa ka aragtaa, mogtahay, dadka Habba waxay ku sheegaya, mogtahay, adigu isma garan kartid.
iyaga ku sheegaya. Adigu isma garan kartid.
Laakiin shacbiyadu inta badan waxay yidhahdaan runtii mataqana Xasan Aadan Samatar baa isiisa maaragtay dee aad baad Maaragtay dee u jecel yihiin markaan qaadaya, mogtahay.
uga dambaysa. Haddaba caawaynu xusayna Xasan Aadan Samatar inuu ina daawanayana waynu jecelahay.
Aad baan u xusayaa, aad baan u xusayaa fanaankayga, aad baan u xusayaa isaga iyo qoyskiisa iyo faamilkiisaba waan salaamaya runtii.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Inuu ina daawanayo ayaan jecelahay. Heesihiisa mid ka mid ah ayaad caawa barogaraamkeena kusoo qaadana, waa heestii Maalmaha.
Waa gar waleyna bacad ma taas waa tii aan fankaba maaragtay ku bilaabay, mogta.
Maasha Allah.
Marka waa taabaan caawa galayna aad iyo aad.
Waa runtii waa hees weliba kamid ah heesihiisii hore.
Aad iyo aad.
Dadkuna ay si classic ahaan in dhaweyd aan dhegeysan.
heesihiisu dadku aad u jecel yihiin Runtiina mataqana maaragtay dee in dhawoodna la dhegeysanay, heesihiisana aad iyo aad loo jecel yahaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay fanaanku waa loo baahan yahay dadku in la isxasuusiyo wixii hore marmar dee waa loo baahan yahay.
Waa si fiican.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, adiga iyo mikrofoonkaaga ayaan idiin kala baxayaa, codkaagii macaana iyo weliba heestii qiimaha iyo qaayaha lahayd. Dibba dad badan baan dib usoo xasuusinaynaa caawe, Maalmaha Qalooca. Daawasho wacan.
Maalmaha qalooca haddii ay ka maruuran waa muraaya waayuhu cashaqu ka muuqdee. Maalmaha qalooca haddii ay ka maruuran waa muraayad waayuhu cashaqu ka muuqdee. Marbaan sida mayiraan muddo aamusaayo isha mirig ka siiya. Marbaan sida mayiraan muddo aamusaayo isha mirig ka siiya. Mar waxaan idhaahdaa siday tahay marxurad geel ilmii mawdku kala tagay maqaar saarka ciidda yaa maalin jiraaye. Marbaan mawjadaha dheer maxaa dhexdoodo muuqayga la arka maahe sidiyaan maqanahay. Intaasoo marxaladood anigoo ka soo maray ma huraan dhulkaygiyo ma nexaanka caashaqa aya maanta ka horow Aya maanta ka horo mahigaanku igu dhicin, aya maanta ka horo mahigaanku igu dhicin. Waayaha masuuga cabdiyowka madow yahay wa umuriyo deeba cashaqa ma filaaye. Waayaha masuuga cabdiyowka madow yahay wa umuriyo deeba cashaqa ma filaaye. Marbaan mudanta ciida cadow iga maruu ihel muruga ciila ooya. Marbaan mudanta ciida cadow iga maruu ihel muruga ciila ooya. Mar waxaan idhaahdaa ragnatiisa mooye maaree dhibaate mintidu isdiidsi muhashana iska ilow. Marbaan malaha beenta mintidu maryow xirtay maa weeliyaayo maahe jacayl maqan tahay. Intaasoo marxaladood anigoo ka soo maray ma huraan dhulkaygiyo manexaanka caashaqa aya maanta ka horow mahigaanku igu dhicin, aya maanta ka horow mahigaanku igu dhicin dhicin dhicin, aya maanta ka horow mahigaanku igu dhicin, aya maanta ka horow mahigaanku igu dhicin.
Malaynaya dee dad badan ayaynu Caawa dib u xasuusinay heese ay ilaaween Xasan Aadan Samatar, weliba dee heesihiisii aadka u qiimaha badnaa.
Iyo aad. Aad iyo aad. Ugu cuslaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaynu caawa anigana farxad weyn baabay tanan midhaha dhegeysto codkaagii macaana.
iyo aad.
De keligii kuma raaxaysana, waxaan u malaynayaa dad badan oo fanskaagina inay ku wada raaxaysteen.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Waxa weye runtii heesaha waxa weye qof walba dareen gooniya mugti. Tani waa tan odayga anaa kaga dhigay xabaddan, waxaa iri asna ii ogyahay.
Anaa dadka wax xasuusinaya.
Anaa dadka xasuusinaya mugti.
Ha.
Aad iyo aad, walaalo.
Inan Kismaayo nagala soo hadashaa waxay kugu tiri ma noo soo socotaa? Anna inaan ka daba tagon kugu idhaahdo dee maadaama aad fanaan tahay, dad badan oo taageerayaashaadina dee adduunka meel kasta ay joogaan, Haa, wadankiina iyadoo aanan ka reebaynin, haddana ma is leedahay bandhig faneedyo ood wadankii soo wareegayso, meelo badan tegayso ayaad samaynaysaa, aynoo la socdo weliba xaaladda iyo qurbaha iyo shaqada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah. Aad iyo aad. Aad Exactly, sidaad waqti ku masaamaxa maaragta, laakiin insha Allah hadduu la yiraahdo bishan in July hadda soo socoto ka hor In July ka hor.
January. July, Summerka.
Ha, summerka ayaan isleyn hadduu la yiraahdo ilaa dhulkaasoo dhan, Jabuuti, Somaliland iyo dhulkaas kaga qabato, Ethiopia, halkaa ilaa waxaan ku leeyahay Jubbaland ku tago.
Maasha Allah.
Yeah, that's my waa programkayga hadduu la yiraahdo runtii aad iyo aad.
Bes hadda Aad baaban ugu faraxsanay inaad sii sheegnaba.
Waana ugu mahad celinaya walaashay maaragtay, si weyn baan ugu mahad celinaya maaragtay sida wacan ee maaragtay ee dee isu xasuusisay iyo sida iyo soo dhaweynteeda qaaligaaba. Walaal, aad baan ugu mahadsan tahay iyadana.
Absolutely, waana dee hadhowto wayna dee markii way na daawanaysaa baan umalaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Hee, waa inay soo dhaweynta
Waa sharci baaba ka yaala, iyadaaba tiri maqdifada anaa dhigaya maaragtay.
Absolutely. Waa inay airportka,
Waa aad baan runtii maaragtay ugu mahad celinaya aad iyo aad.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsantay. Meelo badan baad ka heestay, Waxa aad ka heestay guubaabada dhinac walba, hadday noqoto aroosyada, hadday noqoto dhinaca wadanimo, dhinacaad ka maqan tahay ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Dhinacana runtii weliba anigu aan aada u taageero oo aan aada uga dambeeyo fanaaniinta runtii marka ay heesaha ka qaadaan waa hooyada.
Aad iyo aad.
Ha. Hooyaduna sideedaba Ilaahay ha iska daaye Qadarin aada weyn Ayay mudan tahay.
Aad iyo aad. Ayay la mudan tahay hooyo Runtii. Aad iyo aad, aad iyo aad.
In mar walba la xuso.
Hooyo waxa weye maaragtay lama soo koobi kara dee ammaanteeda. Horta waa fanaaniin badan baa hore u tiray, laakiin nin walba tiisu ku haystaa.
Lama soo koobi karo. Absolutely.
Tiisa Tiisa ku markiisa u heysay, exactly.
Markiisa ku heesay.
Marka aniga teydana noo u heysay, fanaaniin badanna waa loo heysay, teydana hab baan ugu qaado maaragta ugu heysay. Aad iyo aad baan runtii lama soo koobi kara dee hooyo macaanadeeda iyo heesaheeda waa badan yihiin runtii.
Lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Halbowlahay ku taallaa.
Halbowlahay ku taallaa heestaasi.
Laakiin mar walba inaan isxasuusino Ha, oo dadka la xasuusiyo qiimaha markaa hooyadu ay noo leedahay.
Waa loo baahan yahay. Aad iyo aad, sax. Aamin, waxa weye horta heestan waxa weye maaragtay horta waxa weye anigu muddaan raadinaya hees hooyaha. Markii dambe unba iska timi. Waxa weye marka tan baana heestan aan aad iyo aad maarata markii dambe soo saaray oo hooyada ah.
Midhaheeda ayaa ku sameeyey?
Miraheeda waxaa sameeyey in Ilaahay Mubaarak nin la yidhahdo, Abwan Mubaarak.
Maasha Allah.
Nin uu Hargeysa jooga ayaa sameeyey. Aad baan u salaamay Mubaarak, isagana aad baan u salaamayaa. Laxankan waxaa sameeyey Aadan Karone ayaa sameeyey oo Hargeysa isagana joogo.
Maasha Allah.
Waxa weye runtii waxa weye heestaasi hooyo dhan baan uloo sameeyey runtii, laakiin hooyaday baa xasuusta marka xasuusta un baan dee igu soo dhac, laakiin hooyahoo dhan baa ima xusuusta heestan aad iyo aad.
Waa hagaag. Heestaasi iyada oo dadku in badan ay naga soo codsadaanba oo marka ay tahaniyada dirayaan dhalashada ay yidhahdaan hees hooyada mudan.
Aad iyo aad.
Markaasaa aada loo sii xasuustaa hooyadu marka ay ubadka dhasho ayaa aada loo sii xasuustaa, ay naga soo dalbadaan.
Aad iyo aad.
Haddana aniga farxad weyn bay caawa ii tahay in aan dee si life aan idinku soo gudbiyaba iyadoo eeja ila joogo in markaasi aad nala daawataan hees ka hadlaysa qiimaha hooyadu ay leedahay. Aan idinba kala baxo mikrofoonkaagii eje iyo heestii hooyo. Daawasho wacan.
Hooyo, hooyo, hooyo macaaney, hooyo horseedkii noloshaay, hilbaad u tahay hoy lagu gabaadsado. Hooyo, hooyo, hooyo macaaney, hooyo horseedkii noloshaay, hilbaad u tahay hoy lagu gabaadsado. Halyay libinta keeniyo imisaawi hanada.
Horaadaad jaqsiiso u horseeday guusha, u horseeday guusha. Halyay libinta keeniyo imisa wiil hanada, horaadaad jaqsiiso u horseeday guusha, u horseeday guusha. Himiladaydu waa hanfigiyo haraadkii hooyo ila soo martay, halse sidaan u gudilaa hooyo, halse sidaan u gudilaa. Himiladaydu waa hanfigiyo haraadkii hooyo ila soo martay, halse sidaan u gudilaa hooyo, halse sidaan u gudilaa. Hooyoy macaaney, hanuunkii wanaagay, haddii aad dhalaanto hoygaagu waa janno hooyo, hoygaagu waa janno hooyo. Hooyoy macaaney, hanuunkii wanaagay, haddii aad dhalaanto hoygaagu waa janno hooyo, hoygaagu waa janno hooyo. Hooyo, hooyo, hooyo macaaney hooyo, ilaa xaan la gaarinay hubashii waxaad tahay hogaankii naftayday. Hooyo, hooyo, hooyo macaaney hooyo, ilaa xaan la gaarinay hubashii waxaad tahay hogaankii naftayda. Howraartiyo maansada hingaadii afkeeniyo hilibtoo sanada, hooyo igu abaabiye, hooyo igu abaabshee. Howraartiyo maansada hingaadii afkeeniyo hilibtoo sanada, hooyo igu abaabiye, hooyo igu abaabshee. Himiladaydu waa anfigiyo haraadkii hooyo ila soo martay, halse sidaan u gudilaa hooyo, halse sidaan u gudilaa. Himiladaydu waa anfigiyo haraadkii hooyo ila soo martay, halse sidaan u gudilaa hooyo, halse sidaan u gudilaa. Hooyoy macaaney, hanuunkii wanaagay, haddii aad dhalaanto hoygaagu waa janno hooyo, hoygaagu waa janno hooyo.
Hoygaagu waa janno hooyo, hoygaagu waa janno hooyo, hoygaagu waa janno hooyo, hoygaagu waa janno hooyo, hoygaagu waa janno hooyo.
Maasha Allah, hoygaagu Waa janno hooyo.
Waa janno hooyo. Aad iyo aad.
In heestaasi qiimahay agtaada ka leedahay waxaa muujinaya sida shucuurta ku dheehan tahay ee aada heestaasi aada u gudbinaysay.
Aad.
Runtii waan kuugu hambalyanaya hees aad
Runtii waxaa wey, Aamina, maaragtay, heesuu qaaf qaarna abwaanintu u dhiibaan, qofna asagaa dalbado. Inta badan heesayga waxaa wey, maaragtay, waa mid anigaan dalbado, sawirka habka heesta u dhacaysa iyo sida maaragtay aan rabo, maaragtay, ayay abwaanintu waxay igu soo sameeyaan. Runtii waxaa wey, maaragtay, abwaanintaygana aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaya meel walbay joogaan, maaragtay, iyo laxamiisayaasheedaba, maaragtay.
Absolutely. Weliba mahad gaara anigu waxaan u diraya abwaanka heestaasi sameeyey Farayaraysta.
Oo Mubaarak. Aad iyo aad Mubaarak, aad baan u salaamaya, maaragtay. Waa runtii sawirkii aniga u sheegtay ayuu kasoo sameeyey, waana abwaanintu abwaanintu Qalbiga inuu ku jiro, aad iyo aad.
Ayuunbuu kasoo sameeyey. Waxaad moodaa inuu qalbiga ku jiray.
Abwaanintu waa runtii way adag tahay qof sidoo, maaragtay, dee markaa sawirra u sheegto sawirkii kusoo sameeyey.
Yes, way adag.
Laakiin inta badan waxa weeye sawirada iyaga leeyihiin qaar ay ka sameeyeen, hore u sameeyeen, ayay dadka u dhiibaan heesaa runtii. Marka is good runtii.
Aad iyo aad ayaan u xasuusinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anaga oo jeclaan lahayn in aan halkaa kasii wadno, haddana waqtiga ayaa noo saamaxaynin eeshe.
Aad iyo aad.
Heesahaagii quruxda badnaa, dee dadkiiba waxaan umalanaya salaamihiiba way ilaaween, barogaraamka dalboodaa uu ahaaye.
Aad iyo aad.
Caawa eejeedaa lagu ilaaway, adiga ayaa nasiib u hela marka inaad salaamahaaga dhiibata maadaama iyagu ilaaween.
Waaba taan, maaragtay, dee ururi mataqana nasiibka malaha isku wada kulmiyo caawo. Runtii aad baan ugu faraxsanaa dee, Amino, adigoo qof runtii aad igu qaaliya, maaragtay, iyo Royal TV, maaragtay, oo runtii barnaamijkan barnaamij waqtigiisa iyo xaaladiisa wato oo gacan u taagay ah dalbood daawo, ma garanaysaa?
Caawa adaa la wareegay.
Marka runtii Anaa la wareegay caawo, anaa kuheysada caawo.
Wareegay Caawo.
Aad iyo aad ayagana shacabkayga meel walbay joogaan, meel walbay joogaan adduunyada, maaragtay, aad baan wada salaamaya. Waalidiinteeda meel walba, Jabuuti meel walba joogaan, Xamar meel walba waan salaamaya, meel walba, aad iyo aad.
Iyo faniskaaga.
Iyo fanaskayga dee waaba qalbiga ku yaallaa, ma maaragtay, kuwaas had iyo goor halkan noo fadhiyaa.
Haddaad ka kala tagto hadhow kawaanka lagu saarayaa.
Waa kawaanka, waxaa weeye wax aba yaraatee, maaragtay, qalbiga in jecel mar walba qalbiga.
Yaad jeceshay inaad si gaara aada u salaamto? Oo kugu dheer.
Runtii waxaan salaamayaa, maaragtay, family Absolutely, waa ka gaar ayagu, maaragtay.
Markaad ka rabtid family, familygaygu mar walba waa kuga.
Waxaan salaamayaa hooyaday baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, waxaan salaamayaa adeeraday baan salaamaya oo dhammaantood Jabuuti ku sugan baan salaamayaa. Familko dhan meel walbay joogaan waan isku wada qabanaya, salaan qaaliya wada usoo wada marinaya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aniguna runtii aad iyo aad baan ku salaamaya adiga maadaama aad caawa ay tahay markii ugu horreysaad barogaraamka dalbooda waad igala qayb qaadatay.
Mid la mid ah, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana kugu mahad celinaya sida quruxda badan eed iga aqbashay caawa in aad barogaraamka aad igala qayb qaadato.
Waad Adigaa mudan walaal.
Heesta ugu dambeysay ee aan kusoo gabagabeynayna barogaraamka, heestaadii Dugsiye, iyada oo muuqaala baan haynaa.
Aad iyo aad.
Heestaasaan jeclay inaan ku dhaafno dadweynaha. Heestaas ayaa kuu sameeyey?
Xasuusuhu way dileen ayaa la yidhahdaa heestan. Marka waxa weye xasuusuhu yaa qaar badan dili doonaa. Heesta waxaa sameeyey Badmac ayaa sameeyey. Laxankana waxa weeye Axmed Nuur Jangobo, Ilaah u naxariisto, ayaa sameeyey laxanka.
Maasha Allah. Heestaas waad ku farayaraysata. Saad u duubtay baan ka helay ba anigu.
Heesta waxaa la yidhahdaa, Aad iyo aad. Waxaa weye, maaragtay, aniga maaragtay dabagaalama yidhaha xamarku, aniga dabagaala xataa seeriinayna heesta.
Maasha Allah, waan u deynayna dadweynuhu inay daawadaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan program kusoo gabagabeynaynaa, anoo idin ballan qaadaya dee in aanan halkaa kaga hadhaynin fankii ejeeye, halkaasunaan kasii wadi doono oo markaa update aan idiin samayn doono mar walba. Programkeenana waxaa inoo fududeeya waa Xakaba Satellite oo ah shop idinku ama company idin soo diyaariyey.
Hamogaanina, aad iyo aad, sax.
Wuxuu idiin soo diyaariyey rasiifaro casriya oo aad ka daawanaysaan movie-yada hadday noqoto iyo hadday noqoto sportska. Iyo horta sportska ma isku wanaagsantihin?
Si fiican, laakiin waxa weye mataqana, maaragtay, shaqada raxada iga qaaday, time aan loo helaynay.
Time loo helaynin malaha.
Runtii waa aad baan maaragtay u jeclahay.
Waa hagaag.
Aad iyo aad.
Ifan channelada Soomaaliga ah dhinac walba waa u qaadaysaan baan idinku hama ogaanin. Shopkiisuna waxay ku yaalaan xaafado ku yaala magaalada London, Southall iyo weliba Shepherd's. Waxaan malinaya dee inay yihiin meelaha Soomaalidu ugu badan tahayba. Hama ogaan, isagoo weliba idiin sameeyey sale oo aad ka heli doontaanba qiimo aad idiin raaligeliya idinkaga iibin doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa programkeeni caawa. Heestii Dugsiyay ayaan idinku dhaafaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanadeena faraha lagaga gubtay barnaamijkeena caawa inoo kala wada, Naasir Yare.
Aad iyo aad, Naasir Yare aad baan u salaamaya runtii.
Iyo weliba Faysal Maco Shariif.
Faysal Macuun Shariif oo isagana maaragta caawa qadka dhexe ka ciyaaray.
Labadoodaba. Maaragtay.
Inaba caadi maaha.
Si fiican.
Aad baan wada salaamaya idinku.
Haye, dee Dadka adun bay noo macasalaameynayaan umalaynaya.
Dadkii waxaan leeyahay meel walbaad joogtiin, dalbood daawada.
Waa hagaag, sidaa iyo
Asxaabteedana waxaan leeyahay, maaragta, halkan ku sugan, Idinku qalbigaan salaamadii maaragtay, aad baad u salaamantihiin, shaqadiina wacan.
Waa hagaag, heestii Dugsiyay iyo codkii macaanaa Eje. Intaan dib u kulmi doono waxaan idin leenahay maca salaama.
Cirko daayo haddana da'ay, daruurugu soo ilaaci, xareedii lagu dabaashay, sidiisii baad i deqday, sidiisii baad i deqday, sidiisii baad i deqday, sidiisii baad i deqday. Cirko daayo haddana da'ay, daruurugu soo ilaaci, xareedii lagu dabaashay, sidiisii baad i deqday, sidiisii baad i deqday, sidiisii baad i deqday, sidiisii baad i deqday. Timaha degay labada garabiyo, damaashaad socodka qaarkii ayuunbaa ila durkaayo, xasuusuu way dilee, ayuunbaa ila durkaayo, xasuusuu way dilee. Timaha degay labada garabiyo, damaashaad socodka qaarkii ayuunbaa ila durkaayo, xasuusuu way dilee, ayuunbaa ila durkaayo, xasuusuu way dilee. Dawooy waan kubukaa, dawooy waan kubukaa, dubaqayga ku jecelo, dareenka kula shaqeeye, dubaqayga ku jecelo, dareenka kula shaqeeye, dugsiyay ma nabadba, dugsiyay ma nabadba, dugsiyay ma nabadba, dugsiyay nabad miya? Kalgacal tihino haddana tihin sidii talawada irmaano, marnabaan digigaxaynba, dushayda karimaye, dushayda karimaye, dushayda karimaye, dushayda karimaye. Kalgacal dihino haddana dihin sidii dalwada irmaano, marnabaan digigaxaynba, dushayda karimaye, dushayda karimaye, dushayda karimaye, dushayda karimaye. Danaysa markaan iraahdo.
Iga lumaayo dahab way la xadaayo xaggaagu iduwa dahab way la xadaayo xaggaagu iduwa. Danaysa markaan yidhaahdo dariiqa iga lumaayo dahab way la xadaayo xaggaagu iduwa dahab way la xadaayo xaggaagu iduwa. Dawooy waan ku bukaa, dawooy waan ku bukaa, dubaaqayga ku jecelo dareenka kula shaqeeye, dubaaqayga ku jecelo dareenka kula shaqeeye. Dugsiyay ma nabadba, dugsiyay ma nabadba, dugsiyay ma nabadba, dugsiyay nabad miya? Dawooy waan ku bukaa, dawooy waan ku bukaa, dawooy waan ku bukaa, dugsiyay nabad miya?